Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada u cajiiba. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Suuriya, sidoo kale waa kiis dembi baadhisa. Haddaba qisadani waxay dhacday sanadkii 2002-dii, waxaanay ka dhacday tuulo ku taala wadankaasi Suuriya. Tuulooyinka yaryar ee wadankaasi Suuriya waxaa ku noolaan jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Muntasir. Muntasir da-diisu waxay ahayd 35 sano. Waqtigaa hooyadii waxay la rabtay wiilkeeda inuu guursado. Markaas siday hooyo kastaba jeceshahay, waxay ku dardaari jirtay markaste inuu guursado. Da-daadii waa ay weynaatay, waxaan rabaa inaan awlaadaada arko, inankaygiiyo maad guursatid. Dhowr jeer bay ku celcelisay hooyadii. Aakhirkii wuxuu yidhi, hooyo, gabadh baan helay, gabadhaasaanan guursanaya. Waxay tiri, waayahee, khayr baabad sheegtay, iisheeg gabadha aad rabto in aad guursato. Wuxuu ku yidhi, gabadha habaryartii Jamiila. Aad bay islaantii ugu faraxday arrinkaasi. Kadibna waxay ku tiri, ma walaashay Jamiile inanteeda? Aad baan ugu faraxsanahay mar haddaad halkaa dooratay, imikana waynu u tegaynaa walaashay. Halkiibay iska soo raaceen, waxaana yimaadeen gurigii habaryartii Jamiila ay deganayd. Habaryartii si fiican bay usoo dhaweysay hooyadii iyo inankeedii, si fiican bay usoo dhaweysay. Waa la wada sheekaystay, waa la wada fadhiistay. Markii dambe waxaa hadalkii furtay Muntasir hooyadii, waxaanay ku tiri, walaashay, waxaan u soconaa inaan xidhiidhkeena sii adkayno. Wiilkaygan Muntasir ayaa waxaan u rabaa inantaada Seena. Waqtigaa waa ay aamustay walaashii. Waxay tiri, walaal, anuwan ogolahay maadaamaad wiilkanaan habaryarta u ahay u rabto gabadhayda, laakiin go-aanka waxa iskale oo ay arrini ka go'daa aabaheed. Arintaasna waxaan u sheegi doonaa aabaheed oon usoo bandhigi ee iga warsuga. Sidii baa dhacday. Jamiila waxay u tagtay odaygeegii, kadibna waxay u sheegtay arinkan. Waa uu usoo galay Muntasir iyo hooyadii oo wada fadhiya. Waa uu salaamay, waa uu soo dhaweeyey. Wuxuu ihi, waayahee, bal ii sheega maxaad u socotaan? Waxay ku yidhaahdeen oo ay islaantii ku tiri, waxaan u soconaa inantaada Seena inaan u dhisno wiilkayga Muntasir. Waqtigaa odaygii inta uu aamusay buu yidhi, dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Annagu dad iska guursada ma nihin. Inantaydu waa gabadhan ku tabcay, waxbay baratay, sidoo kale waa gabadh dhaqaale ahaan adiga ahaan kaa sarreysa, buu yidhi. Wiilkii aad buu arintaa uga xanaaqay. Wuxuu yihi odaygu, sidoo kale dad aada u tiro badan baa gabadhayda iga soo doonta. Dadkii soo doonanayay albaabadiisaa u dhooban yihiinoo markasta gabadhaa nasiibaa laygu yidhaahdaa, laakiin idinku waad naga leefal hooseysaan, waad naga darajo hooseysaan, kuma siinayo gabadhaydana kusoo tabcay ee kaa darajo sareysa. Wiilkii Muntasir ahaa waabuu istaagayba, waa uu xanaaqa. Wuxuu ku yidhi, annaga sidaa noolama hadli kartid. Kadibna odaygu wuxuu yihi, anugu waxaan idinka guursaday habaryartiin, laakiin inaad idinku kor soo eegtaan ood annaga naga guursataan ma dhici karto. Waqtigaa aad buu u xanaaqay Muntasir, gurigana waa uu kasoo baxay isagoo aada u cadhaysan. Kadibna waxauu hore usoo kaxaystay hooyadii. Habaryartii way kasoo daba hadashay, isdejiya, waabay xanaaqeen. Kadibna gurigii waa ay kasoo baxeen Muntasir iyo hooyadii. Waqtigaa waxau yiri, ma ogolaanayo qof aniga hoos ii liida inaan inantiisa ka doonto. Sidii bay kaga soo tageen. Isagana waqtigaa waabuu ka niyad jabay inuu doonto gabadh kale. Hooyadiibaa waxay tiraahdaa, gabadhan ree hebel baan kuu dooni, gabadhan kalaan kuu dooni. Markaa waqtigaa wuxuu ahaa mid ka niyad jabsan sheekooyinkan, waayo wiilkani waxay u eg tahay inuu jeclaa gabadhan magaceeda la yidhaahdo Sayna. Sidaana guurkii waa uu uga niyad jabay. Wuxuu yidhi, shaqayskuma lihin, gabadhana ma rabo, sidaasaanan iskaga daynaya, guurna ma rabo. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxa u timiday habaryartii gurigii. Markii ay kusoo booqatay ay isa salaameen ayaa waxay tiri, idhageyso inankaygiiow, anu kuma diidin, waad iska garanaysaa adiyo hooyadaana cidaan idinka jecelahay ma jirto, laakiin ciladu waa aabaheed. Aabaheeduun keli haata maahee, Zeena sidoo kale kuma rabto iyadu. Waxay tiri, anigu ma guursanayo ninka Muntasir. Wuxuu yihi, ma aniga i diideysaa? Way arki doontaa, ani i diideysaa soo maaha? Deetana waxay ku tiri, iyaduna waa i diiday oo waxay tiri, wiilkaa ma rabo inaanu isguursano. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso habaryar, aniga habaryartay baa tahay, laakiinse odaygaaga iyo sidoo kale gabadhaaseena waa inoo kala dhammaatay, shaqana iskuma lihin. Sidii buu kaga dhaqaaqay. Xataa Muntasir hooyadii waxay ku tiri walaasheed Jamiila, intay xaaladu ka degayso maalmahan hay soo booqan, hana ii imanin. Sidii waxay ayaamuhu u socdaanba Hooyadiina ay maalinba gabadhu keentay, tiraada gabadha ree hebel ka waran, oo uu diiday, isaguna uu idhaahdo ma rabo. Ayaa habeen habeenada kamid ah waxa uu u yimid hooyadii. Wuxuu ku yidhi, laba bishaaraan kuu wadaa. Bishaarada koowaad, wixii kasoo baxay dalag beerteena shirkad baa inaga iibsatay oo dhammaan dalageenii sidaas ayaa lagu iibsaday, lacagtiina waatan. Bishaarada labaadeen kuu hayaana waxay tahay gabadhii aan guursan lahaa waan soo helay. Markaa dadkani waxay ahaayeen dad beeraley oo beer lahaa, dalaga kasoo baxana kolba iibgeyn jiro, suuqa u iibgeyn jiray. Deetana markaa waxay heleen shirkad dalagii dhammaantiiba ka wada iibsata. Arintii hooyadii waa ay ku faraxday. Waxay ku tiri, waa aya gabadhani? Wuxuu ku yidhi, gabadhani waxay degan tahay tuuladani noo dhow, berina waxaan rabaa inaan israacno oon reerkoogii ka doonano gabadhaas. Subaxii dambe markii uu waagi baryey ayaa isagiiyo hooyadii waxay usoo dhaqaaqeen xagga iyo tuulada. Gaadhigii markii ay soo koreen, ay soo dhaqaaqeen, ayaa hooyadii weydiisay, gabadhan halkeed kasoo heshay, sideenaad ku baratay gabadhan? Wuxuu ku yidhi, si kadisaan gabadhan ku kulanay, maalmahan oo dhanna waxaan ku noqnoqonayay tuuladooda. Halkaa waxaan kasoo ogaaday eheladeeda iyo ciday tahay, qoyskii ka dhalatay waa qoys danyara, gabadhanna waa gabadh qurux badan, waxaanan rabaa inaan iska guursado. Waxay ku tiri, waayahay. Sidiiba isku soo raaceen, waxaanay soo gaadheen gurigii ay gabadhaasi deganayd. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaliya, da-deedu waa 22 sano, waana gabadh aada u qurux badan. Gurigii markay yimaadeen, waalidkii gabadhaa dhalay waa ay soo dhaweeyeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Muntasir iyo sidoo kale hooyadii. Hooyadii waxay la fadhiisatay gabadha hooyadeed, Muntasirna wuxuu la fadhiistay aabihii inanta dhalay. Aabuhu aad buu ugu faraxsanaa inuu ninkani kasoo doonto inantiisa. Islaantii markii ay la fadhiisatay inantii ay aragtay, waxay tiri, maasha Allah, gabadhan quruxda badan leh halkuu kasoo helay Muntasir? Waaba gabadh aad u qurux badane. Halkii markay waxoogaa ku wada sheekaysteen ee sheekadii la dhameeyey ayaa lasoo kala tegay, waana laysla ogolaaday in gabadhan loo dhiso wiilkani. Hooyadii iyo Muntasir markii ay soo noqdeen ee ay gaadhigii soo koreen si ay ugu soo noqdaan tuuladoodii, ayay hooyadii ku tiri, idhageyso, bal ka waran odaygii aad la kulantay? Wuxuu yihi, odaygii aad buu ugu faraxsanaa, inantiisana inuu igu daro aad buu ugu faraxsanaa. Waxa u daran uun shilimaad yar in la siiyo odayga, xaaladiisu waa okay. Deetana waxay ku tiri, waan gartay, anigu inanta waan soo arkay, inantu waa inan aada u qurux badan, laakiin anuu xaafadan waa aan ka shikiyey. Markaasuu yihi, maxaa dhacay? Wuxuu yii, waxay tiri, gabadhu markii hore waa ila soo fadhiisatay, waanan arkay, laakiin intaa wixii ka dambeysay gabadhu waa ay ka baxday qolka, waxaanan maqlayay gabadhaasoo ooyeysa. Gabadhan waxay u eeg tahay inaanay ogolayn guurkan. Hooyadu sida aabahoo kale u faraxsanayd, laakiin inantani waa ay ooyeysay waqtiga. Wuxuu yidhi, ma laga yaabaa inay ku faraxsan tahay guurkan? Hooyadiibaa intay ku qosashay ku tiri, ma ismoodaa ina wasiir inaad tahay ama nin taajiroo lacag fara badan haysta si ay gabadhani ugu faraxdo guurkaaga? Adigiibaa nolol maalmeedkaagii eryanayay. Markaasuu yidhi, hooya, haa, runbaad sheegaysaa. Waxay tiri, laakiin reerkan waan ka shikiyey ee inaga daa, anigaa gabadh kale kuu dooni, gabadh kale tuuladeenan degan ayaan kuu raadin, gabadhaasaanad iska guursan. Wuxuu yidhi, may, ma guursanayo, gabadhan ayaan jeclaaday, gabadhanaanan guursanaya. Hayabay ku tiri. Sidii baa dhacday, waxaa la gaadhay maalinkii ay gabadhan doonan lahaayeen. Haddaba Muntasir hooyadii way u cadhoonaysay waqtiga, waa uu diiday inuu arooska kasoo qeybgeliyo ehladeeda. Wuxuuna yidhi, sidii ay ugu diideen gabadhaas ma rabo anu inaan dadka arko, mana rabo inay arooskayga kasoo qeyb galaan. Aroos weyn ma qabsanayo, aroos yaroo kooban baan qabsanayaa si lacagahaygu aanay iiga khasaarin, sidaasaanan yeelayaa. Sidii baa dhacday, gabadhii Caaliye ahayd waa loo soo dhisay Muntasir, sidiibay iskula soo wareegeen, gurigiina waa ay soo wada degeen. Haddaba bilowgii waxa uu mashaakil ka kala dhex dhici jiray markaste sida caadigaaba gabadha iyo sodohdeed, markaste waa ay isqaqabsan jireen, laakiin inta badan hooyadu waxay isku dayi jirtay inay ka dhex baxdo labadoodan ama ay yareyso mashaakilka. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, ninkan Muntasir xaaladiisii dhaqaale waa ay wanaagsanaatay, shaqadiisii beerta Ilaahay waa u furfuray, shaqaalo badan baa uga shaqeeya, midho fara badan bay beertu soo saartaa. Halkaa dhaqaale ahaan waxa uu noqday mid aada u wanaagsan. Haddaba guurkoogii markii ay muddo 2 sano ah kasoo wareegtay ayay hooyadii ku tiri, gabadha maxaa jira, maxaa dhacay? Gabadhan inay muddadaa 2da sano awlaad kuu dhashamaynahayn, maxaa jira, mad isa soo baadhaan? Kadibna wuxuu ku yidhi, idhegeyso hooyo, haddii aanu isa soo baadhnoon dhakhtarre iyo dhulkaa tagno, bile anigaba noqotaa mushkiladu. Ma rabo inaan anigu dhakhtar ku degdego, waxaan eegi doonaa mustaqbalku wuxuu noo go-aamiyo, ee waxaan rabaa inaan horta waxoogaa iska sugno. Waxay tiri, waayahay. Sidii bay arrintii ku daayeen.
Haddaba maalmuhu waxay socdaanba, maalin maalmaha ka mida, iyadoo ah goor Rabadaana, ayaa waxaa xanuunsatay Munasir hooyadii. Aadna way u xanuunsatay. Deetana waxa uu u kaxeeyey cisbitaalka. Markii uu cisbitaalkii geeyey, baaritaano loo sameeyey, waxaa la ogaaday in islaantani ay leedahay wadna xanuun. Wuxuu u sheegay ninkii doctoorkii inay wadna xanuun aada u daran leedahay, ayna iska ilaaliso tacabka badan iyo howlaha. Waxayna ku yidhaahdeen, waqtigan haddii aanu qaliin kuu sameyn lahayn kama gaadhno, waayo xanuunkan wadnaha waa uu ku faafay, waxbana lagama qaban karo waqtigan. Markaa waxaan rabnaa inaad isdejiso, iska nasato. Deetana waxa uu u yeedhay doctoorkii inankeedii. Inankeedii buu gooni ula baxay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, hooyadaa way bugtaa, wadnuhuna wuu xanuunayaa, xaaladeedana imika waxba lagama qaban karo. Xataa haddii qaliin loo sameeyo wax faa-iida ma jirto, waayo waad kasoo daahdeen waqtigii dee loo sameyn karayay qofkan camaliyaad ama qaliin loo sameynayay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad hooyadaa daryeesho ayaamaha yare dunida ugu hadhay, waayo xaaladeedu ma wacna. Marka waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, intaa yare nolosheeda uga hadhay inay farxad idinkula qaadato ku dadaal. Wiilkii waqtigaa waa ka oohin bilaabay. Kadibna gaadhigiibuu soo koray, hooyadiina waa ay soo raacday. Waa ka oohintii kala joojin waaye. Waata hooyadii ku tiri, maxaa dhacay, maxaa jira? Doctoorku wuxuu kugu yidhi soomaha hooyadaa waa ay dhimanaysaa? Markaa doctoorku wuxuu ku yidhi, hooyadaa 10% keli haata ayaa uu shaqaynayaa wadnaheegu. Halkii uu qofka 100% ka shaqayn lahaa baa 90% oo dee xanuunku kolba leefal soo mari lahaa, iyada 10% ayaa uu shaqaynayaa, 90-ka kale waa uu dhintay. Waxay ku tiri, idhageyso, ma digtoorka kugu yidhi hooyada ayaama yarbaa u hadho waa ay dhimanaysaa? Wuxuu yidhi, may may hooyo, waad caafimaad qabtaa, waxba digtoorku iguma odhan. Waxay ku tiri, idhageyso, meel idiin dhow baan joogay, waanan maqlayay wixii aad islahaydeen. Haddii aad rabto inankaygiiow afartaa cisho ii hadhay inaan raalli ka ahaado ama intaa yare noloshayda iiga hadhay, waxaan kaa rabaa inaad walaalahay isku kaaya keento. Walaalahay muddo dheer baa isugu kaaya dambeysay, siiba walaashii Jamiila. Sidii ay mashaakilkaasi noosoo kala dhex galay ismanu arag. Waxaan rabaa in qalbiyadeeda aan isku sifayno, annagoo isku calool xaadhan aan kala tagno. Marka waxaan rabaa inaan walaaladii casuumo oon aftur u samayno. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad arintaa iga caawiso sidii aan u sameyn lahaa, haddii aad rabto inaan kuu duceeyo oon raalli ka ahaado. Waa ka ku yidhi hooyadii, waan ogolahay hooyo, casuumadaasna waan u qabanaynaa, afturkaa waanu u diyaarinaynaa walaalada, waana iskugu imanayaan meeshaasi. Haddaba Munasir iyo hooyadii waxay isku waafaqeen inay casuumaan dadkii. Taleefanadii ayay ka wada waceen, kadibna way u wada yeedhay walaalaheed islaantaasi. Markay walaalaheed wada casuuntay, waxay ku tiri, 2 cisho kadib aniga ayaad igu qorantihiin, aniga ayaana afturka idiin sameynaya, ee gurigeygii ha layskugu yimaado. Waxay yidhahdeen waayahay. Halkiibaa laysku waafaqay. Maalinkii markii gaadhay maalinkii casuumadda ayaa hooyadii dhashay wiilkan Munasir bilowday inay diyaariso miiskii cuntada, alaabihii, wixii loo baahnaa oo dhan say afurkii u kariyaan. Markii ay gaadhay waqtigii casuumadda, waxaa timiday Jamiila oo ahayd habaryartii, sidoo kale inanteedii Seena ayaa la socotay iyo odaygeegii. Haddana waxaa soo gashay habaryartii labaad oo laba wiil dhashay. Haddana waxaa soo gashay habaryartii saddexaad oo hal gabadh dhashay. Waa la isku wada yimiday dhammaan qoyskii. Haddaba gabadhan Seena waxaa la socday ninkeedii. Sidoo kale gabadhan Seena waxay ahayd xaamil waqtigaasi. Wiilkani markii uu arkay gabadhii uu jeclaa, uu rabay inay xaaskiisa noqoto oo iminka ninkeedii wadata, sidoo kale xaamil ah, waqtigaa waa uu isbedelay. Wuxuu yidhi, ma waxay isku soo raaceen si ay aniga ii niyad jabiyaan ama ay ii tusaan inay inantoodii ninkan siiyeen, sidoo kalena ay xaamil tahay? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso hooyoy, wixii aad u baahnayd oo dhan waan kuusoo wada adeegay, waan kuusoo iibiyey. Sidoo kale islaan dariskooga ahayd oo Umu Axmed la odhanayay ayuu ugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, lacag baan islaantaa siiyey, iyadaa ku caawinaysa, wixii cuntaa iyadaa kula karinaysa. Anigu laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad iga reebto casuumadan. Ma rabo inaan dadkan hor fadhiisto ama dadkaanan wada sheekaysano. Xaaskayga waan kaxaynayaa, waxaan geynayaa reerkoodii, aniguna meelahaygaasaan iska tegayaa. Waxaan soo noqonayaa uun caawa marka ay suxuurtana cunaan ay kaa tagaan ayuunbaan soo laabanayaa. Ee hooyo, waxaan kaa codsanaya inaad intaa ii samaysood i fasaxdo. Waxay ku tiri, waayahay, maadaamay sidaa tahay waan ku fasaxay, oo iska teg. Sidii baa dhacday. Xaaskiisii buu kaxeeyey, ehelkeediibuu u geeyey, halkiiba iyaduna ehelkeedii iskala joogtay. Isaguna waa uu soo noqday, waxaanu u tegay shaqaalihii beertiisa ka shaqaynayay. Halkiibuu iskala afturay shaqaalihii, halkiiba iskaga sheekeysanayeen, iskaga caweynayeen. Habeenkiina waxa uu iskala fadhiyey shaqaalahaasi.
Haddaba casuumadii baa layskugu wada yimiday, cuntadiibaa la wada cunay, halkiibaa walaalihii ay ku wada sheekaysteen. Markii in muddo ah la sheekaysanayay ayaa waxaa dhacday in hablihii mid kamida oo ah Zena, gabadhii xaamilka ahayd, ay calooshu xanuunto waqtiga, deetana ay matag bilowdo. Waxay tiri: "Caloosha ay xanuunaysa, ma garanaysa aan ahay, waan matagayaa." Inantiibaaba la qabtay, xaaladeedii baa la eegay, matagiibay kasii dartay. Haddana hablihii kale ay gabadha kala dhashay mid kamida ayaa matagtay. Halkiiba laga soo wada kaxeeyey, waxaana loo soo qaaday cisbitaalka. Mar alla markii ay dhakhtarkiisa u gaadheen ayaa haddana waxaa dhacday labadii wiil ay habaryarta kala dhashay inay iyaguna matag bilaabaan, kadibna ay dhulka ku dhacaan. Iyagiina sidoo kale cisbitaalkiibaa la geliyey, daaweyntiibaa loo bilaabay. Dhammaan faamiligii oo dhan bannaankay ku sugayaan. Haddana waqti yar kadib waxaa dhulka ku dhacay Jamiila oo ahayd habaryartii dhashay gabadhan Seyna iyo sidoo kale ninkeedii. Haddana waqti yar kadib ambaa saacadii markii ay kasoo wareegtay, saddex ka mid ah dadkii meesha martida ku ahaa iyaguna ayaa dhulka ku dhacay. Xaaladu farahay kasii baxday, waa la yaabay. Maadaama dhakhtarkan tuulada ku agyaalaa ay qalabku aada ugu yaryihiin oo dhakhtarada tuulada ku yaalay aanay oolin waxyaabihii loo baahnaa oo dhammaystirani, waxaa lagu qasbanaaday in ambalaasya la dalbo oo dhakhaatiir kale loo gudbiyo dadkii, ciidankii la waco oo layskugu yeedho halkaasi. Haddaba maxaa dhacay meeshaasi? Waxaa ka dhacday arin aan la filayn ama arin aada u naxdin badan. Dhakhaatiirtii waxay soo sheegeen inay geeriyootay Seena, gabadhii xaamilka ahayd, sidoo kale hooyadeed Jamiila iyo aabihii dhalay gabadhaasi. Mise haddana daqiiqada yar kadib waxaa lasoo sheegay labadii wiil ee ay habaryarta kale dhashay inay geeriyoodeen. Waxaa halkaa la dhigay sideed qof. Sideedii qof shan kamidii waa ay geeriyoodeen. Xaaladdu markay halkaa marayso, wasaaradii arrimaha guduhu waxay soo dirtay koox ciidana iyo dembi baadhayaal si ay kiiskan u baadhaan oo ay soo ogaadaan sidan ay wax u dhaceen. Kadibna dembi baadhayaashii waxay yimaadeen cisbitaalkii, waxay la kulmeen digtoorkii, waxay ku yidhahdeen: "Sidee wax u jiraan?" Wuxuu yidhi: "Qoyskan waxaa la ii keenay dad aada u matagaya oo xanuunsanaya. Markii aan meeshii dhignayna sideed qof ayaa ay tiradoodu noqotay, shan kamidii waa ay geeriyoodeen, saddex keli haata ayaa soo hadhay." Kadibna waxaa la weydiiyey digtoorkii: "Maxay noqon kartaa sababtu?" Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay in lagu casuumay qof kamida ehladoodu inuu casuumay, deetana ay halkaa ku maqnaayeen. Waxaan isleeyahay 100% waxay ku sumoobeen cunto ama cunto ayaa ay ka timiday ciladani, maadaama meeshaasi lagu casuumay." Cisbitaalka waxaa isaguna soo gaadhay isagoo ordaya Muntasir. Hooyadiibuu u yimiday: "See wax u dhaceen? Maxaa jira?" Waxay tiri: "Ma garan kara wax dhacay hooyo. Sidii aan u joognay unbay xaaladaasi nagu bilaabantay. Waa adigaana arkaya iminkanaan cisbitaalka joogno." Haddaba dembi baadhayaasha waxaa kamid ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Waliid ama kiiskan baadhayay. Waxa uu u yimiday Waliid islaantii, wuxuu ku yidhi: "Say waxu jiraan? Dadkan ma adigaa casuumay?" Waxay tiri: "Haa, waa ehelkaygii, waa walaaladay iyo wixii ay sii dhaleen iyo raggii qabay. Aniga ayaa casuumay, anigaana casuumadda u fidiyey. Sidoo kale cuntadii meesha taalay haddii aad leedihiin cuntaa lagu sumoobay, aniguba waan cunay, qaar kaloo cunayna waa kuwan jooga iska caafimaad qaba. Markaa ma garan karo wax ku dhacay dadkan." Waxay yidhaahdeen dembi baadhayaashii: "Waa daruuri in meydashan baadhitaan lagu sameeyo, lana ogaado sababta ay u geeriyoodeen." Waxaa la qaaday meydkii gabadhii Seena, waxaana la sameeyey baadhitaan. Waxaa la geeyey qolooyinkii caafimaadka sharciga, kadibna meydkiibay baadhitaan ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen: "Waxay gabadhani u dhimatay cuntadii ugu dambeysay ee ay cuntay. Waxa ku jirtay sun aada u halis badan oo dadka dilaysa." Haddana meydashii kalaa la baadhay, dhammaanna waxaa la wada ogaaday inay dadkani u dhinteen suntaasi. Haddaba mid kamida ayaa waxa ay tiri dadkii meesha ku casuunaa: "Anigu qof ayaan ka shakisanahay, waxaan ka shakisanahay Muntasir. Muntasir isaga iyo habaryartii khilaaf baa ka dhexeeyey, habaryartii Khadiija iyo sidoo kale inanteeda Seyna, maadaamay inantaasi u diideen. Ninkaasina waqtigii nala casuumay guriga ma uu joogin ee waa uu ka tegay. Marka anuu isaga ayaan uga shakisanahay." Kadibna waxay yidhahdeen ciidamadii: "Waa arrin macquula." Waxaa loo yeedhay Muntasir, waa la waraystay. Wuxuu yidhi: "Aniga habaryartay iyo inanteeda khilaaf waa uu naga dhexeeyey." Markaasay ku yidhahdeen: "Khilaafa idinka dhexeeyey soo maaha? Markaa ma adiga ayaa sunta ugu daray?" Wuxuu yidhi: "May, anu ma joogin xataa intaanay cuntadaba diyaarin hooyiyo. Duhurkiibay walaaladeed yimaadeen guriga, aniguna duhurkiiba waan ka baxay. Waqtigaana cunto lamaba karininba, oo casarkii ayaa ay hooyaday iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen ama gabadhii jaarku ay cuntada kariyeen oo ay diyaariyeen. Meeshaasna ma aan joogin. Waxaan la afturtay nimankaa beerta iiga shaqeeya, halkaasaanan ku sugnaa caawa dhan.
Haddii aad rabtaanna waad soo ogaan kartaan meeshii aan joogay. Haddii aad moodaysaan inaan been sheegayana, markhaatiyaan haystaa. Haddaba daawade, adigu yaad ka shakiday? Waxaad is leedahay Munasir ayaa dilay, mise cid kale oo aad ka shakisan tahay ayaa jirta? Haddii aad garatay qofka dilaaga ama qofka geystay dilkan, waxaad kusoo qortaa commentiga adigoo yaro joojinaya muuqaalka. Aad baad umahadsan tahay. Sidii ayay ciidamadii baaritaankii u sameeyeen. Waxay soo ogaadeen ninkani inuu la joogay beerta shaqaalihiisa, maalinkaana aanu kasoo noqonin, sidoo kalena uu guriga ka baxay goor duhura. Haddaba waxaa laga shikiyey haddana islaantii cuntada la karinaysay islaantan Munasir hooyadii. Islaanta waxaa la odhanaya Umu Axmed. Waa islaantuu lacagta siiyey ee uu ku yiri hooyadii cuntada la diyaari. Islaantaasi waa islaan yar oo faqiirada, caruur agoonay haysataa iyo korsataa, sidoo kale odaygeyguna waa uu ka geeriyooday. Haddaba islaantii ayaa baadhitaan lagu sameeyey oo laga shakiyey. Waqtigaa Umu Axmed waxaa loo kaxeeyey saldhigga si loo wareysto. Aad bay u cabsanaysay islaantaa yari. Waxay ku yidhahdeen, "Dhegeyso, ma adiga ayaa la kariyey cuntada islaantan Munasir hooyadii?" Waxay tiri, "Haa, aniga ayaa cuntada la kariyey, qeyb kamidana anaa kariyey. Anuu islaan iska miskiinaan ahay, waan caawiyey ehelkan, dadkana waxbaan u qabtaa, kadibna lacag baa la isiiyaa." Waxay ku yidhaahdeen, "Markii aad kasii tegaysay cuntada barhma ka qaadatay?" Waxay tiri, "Haa, khayr Allaha siiyee, Munasir hooyadii waxay isiisay cuntada bar kamida, deetana gurigaygaan u qaatay." Waxay ku yidhaahdeen, "Caruurtaadu ma cuneen cuntada?" Waxay tiri, "Haa, cuntadii way cuneen, weliba waa ay dhameeyeen. Ma noo soo biirin kartaaba?" bay lahaayeen. Markaasuu yidhaahdeen, "Waanu garanay." Ninkii dembi baadhihii waxuu dib ugu soo laabtay dhakhtarkii, haddana baadhitaanuu halkaa ka sameeyey. Haddana waa uu soo laabtay, wuxuu yimiday gurigii islaantan Umu Munasir, gurigii dadka lagu casuumay. Halkiibuu baadhitaana ku sameeyey. Wuxuu galay madbakhii. Markii uu firinjeerkii ama talaagadii soo furay, waxa uu ugu tegay halkaa laba quruuradood oo ay caano ku jiraan oo ku dhex jira talaagadaasi. Markii uu kasoo saaray labada quruuradood, wuxuu u diray in lasoo baadho laabka, lana soo ogaado inay ku jiraan suntan la sheegayaa. Nasiib wanaag, waxaaba la helay suntii inay ku jirto caanahaasi, amba labadii quruuradood mid kamida ayaa ay suntu ku jirtay. Suntii baa laga soo helay, waxaana layidhi sun aada u halis badan oo dadka dilaysa ayaa meeshan ku jirta. Ninkii dambi baadhihii waxau ku yidhi qoladii laabka, "Ma hubtaan inay suntu caanahan ku jirto?" Waxay yidhahdeen, "Haa, waan kaa hubnaa." Haddana waxa uu soo qaaday quraaradii kale. Quraaradii kaleu keenay ee caanuhu ku jireen. Quraaradii kale waa ay baadheen, laakiin waxba waa ay ka waayeen quraaradaas. Waxay yidhaahdeen, haddaba sunta lagu sumoobay caanahan ayaa ay ku jirtay. Waxaa loo yeedhay Munasir hooyadii iyo sidoo kale islaantii Umu Axmed, labadii cuntada kariyey. Waxaa lagu yidhi, "Ma isticmaasheen caanahan ku jira talaagada?" Waxay yidhaahdeen, "Haa, waanu isticmaalay, waxaananu ku karinay cunto ama macmacaan caan ka ah tuuladayadan. Cuntadaasna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sibdiya." Waxay weydiiyeen Munasir hooyadii inay cuntay cuntadan iyo in kale. Waxay tiri, "May, cuntadaa ma jecli, mana cunin." Sidoo kale waxay weydiiyeen habaryarihii kale ee meesha kusoo hadhay inay cuntadaa cuneen iyo in kale. Waxay yidhaahdeen dhammaantood, "May, ma cunin." Sidoo kale waxaa loo yeedhay gabadhii la caawisay cunto karinta. Waxaa lagu yidhi, "Cuntadan ma u qaadatay gurigaaga? Adii caruurtaaduna ma cunteen?" Waxay tiri, "May, manu qaadanin. Anu waan rabay oo cuntadan inaan qaato waan rabay, laakiinse markii aan arkay Munasir hooyadiioo leh caanaha igu yar oo caanahan haystaay waxay ii samayn doonaanuun hal saxan oo keliya, halkaa saxanna martidan siini, ayaan iskaga tegay oo maan qaadanin." Kadibna waxaa islaantii la weydiiyey caanahan halka ay ka keento. Waxay tiri, "Caanahan anu ma keeno ee waxa iisoo iibiyey inankayga Munasir." Munasir baa loo yeedhay. Waxaa lagu yiri, "Caanahan halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Subermarketkan agteena ayaan maalin kasta kasoo iibiyaa oo uu iska leeyahay ninkan magaciisa la yidhaahdo Abu Cabdo." Deetana sidii ayay ugu tageen. Abu Cabdo baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, "Caanahan halkeed ka keentaa?" Quraaradiina waa loo keenay. Sidoo kale qashinka waxaa laga soo saaray quraaradii laga shubay caanihii loo isticmaalay cunto karinta. Labadan quraaradood ee talaagada ku jiray maaha quraaradii laga shubay caanihii loo isticmaalay cunto karinta. Quraaradaas markii la geeyey baaritaanadana, waxaa la ogaaday in ay ku jirto sun ka badan intii quraaradii hore ku jirtay. Haddaba odaygii wuxuu yiri, "Aniga quraarad baad ii keenteen, caanahana quraarad kuma yimaadaan. Caanahan caagado afka ka xidhan bay ka yimaadaan, wadamada kale Khaliijka inooga yimaadaan, waana caano tayo fiican leh. Anigana waxaa laiga soo iibiyaa iyagoo afka ka xidhan oo aanan furnayn." Ciidankii waxay meeshii ka qaadeen subermarketkii caagadihii kale ee caanuhu ku jireen ee meesha yaalay, si ay usoo hubsadaan Inay suntani la socotay caagadahan moorka iyo in kale. Deetana markii ay baadhitaanadii u direen caagadihii, waxba waa laga soo waayay. Caagadihii waxay noqdeen kuwa aanay sun ku jirin, caanahooguna ay yihiin nadiif. Kadibna waxaa layidhi arrintan oo dhan waxaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo Munasar, ha loo yeedho Munasar. Munasar baa loo yeedhay. Kadibna waxaa la weydiiyey caagada caanaha ee uu keeno yaa quruuradahan ku shuba. Qofka quruuradaha caagadan ku shuba ayaa ka dambeeya sheekadan, ayaa ay ku yidhaahdeen. Kadibna waxauu yidhi, anigu maalin kasta caanahan waan soo iibiyaa, markaan soo iibiyo waxaan u dhiibaa xaaskayga, kadibna xaaskayga ayaa labadan quraaradood ku shubta oo mid kamida maalin kaste anigaa qaata oo caba. Sidoo kale waqtigaa markay labada quraaradood ku shubto, caanuhu si ayna u xumaanin waxay ku gelisaa talaagada. Kadibna waxaa lagu yiri, waa ayo qofka sidaa sameeya? Wuxuu yiri, waa xaaskayga qofka caanahan ka faaruqisa caagada ee ku shubta quruuradaha. Waxaa loo yeedhay xaaskiisii Caaliya. Waqtigaa markii meesha la keenay waxay hayd iyadu mid aada u cabsanaysa. Markaa ninkanina wuxuu ku doodayay, xaaskaygu mabay joogina, maxaad ku haysataan? Dembi aanay lahayn baad dusha ka saaraysaan. Waqtigii duhurkii anigaa ka kaxeeyey guriga, waxaanan geeyey gurigii ehelkeeda, manay joogin intii wax la karinayay, intii wax la cunayay iyo intii gurigan wax lagu qabanayay oo dhan. Kadibna waxaa lagu bilaabay waraysi. Gabadhii waqtigaa waxay noqotay mid cabsanaysa ama hadaladeedii waxay noqdeen isdhaaf. Kadibna ninkii dembi baadhihii waxuu kusoo noqday ninkii Munasir, wuxuu ku yiri, waxaad ii sheegtaa xaaskaagan wax khilaafa, wax dhibaata oo idinka dhexaysa ma jirtaa? Xaaladu way adag tahay, kiiskanna waa adag yahay, waxaa oo dad ayaa ku geeriyooday kiiskan. Markaa waxaan kaa rabaa haddii wax uun ay jiraan inaad ii sheegto. Marka iyada markii hore waa uu soo waraystay, wuxuu ku yiri, cid ay iskhilaafsantihiin ma jiraa? Ninkaaga maad khilaaf ba idinka dhexeeya? Sodohda ma khilaaf ba idinka dhexeeya? Wax dhibaato idin dhex taala ma jirtaa? Waxay tiri may. Isagoo haddaba wuxuu yidhi, maadaama xaalku halkaa marayo, arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, soo dhawow, waabataan u baahannahay in aad wax noo sheegto, waa intaasoon wax macluumaada ka faa-idnaa si aan kiiskan u xalino. Wuxuu yidhi, xaaskayga iyo hooyaday iskuma wanaagsana, aadna waa isku necab yihiin, markastana mashaakil ayaa dhexdooda ka dhaca. Marka khilaafkoogaa laga soo tago, anigu waan ka shikiyey xaaskayga. Guriga waxaan ka urin jiray barfuun ama cadar nooc kale ah. Maalin maalmaha ka midana hooyaday waxay igu tiri, habeen dhaweyd waxaan moodayay inaad adigu joogto, kadibna albaabkan ku garaacay. Waqtigaa waan ku ogaa inaad baxday, laakiin guriga dhexdiisa waxaa ka baxayay cod nin ama qosol iyo waxbaan maqlayay. Kadibna waan soo kacay oo albaabkii baan inantii ku gargaraacay. Markay iga furtayna waxay igu tiri, cidi lama joogto, ninkaygina ma joogo oo weli maa uu soo rawixin. Arrintaasina sidoo kale shikigaygii ayaa ay sii siyaadisay. Kadib waxaan idhi, waa inaad hubsataa sheekadan. Habeen habeenada kamida waxaan ku yidhi xaaskaygii, waxaan u socdaa xaggaa iyo beerta, mana soo hoyanaya, iska seexo. Kadibna xaggii beertaan u kacay, laakiin habeenkaa waxaan isku dayay inaan ilaaliyo guriga, bal inay cidi soo galayso iyo in kale. Habeenkaa nasiib wanaag cid waa aan waayey, cid timidayna ma ay jirin. Haddana habeenkii labaad baan is idhi, maad sidii oo kale samaysid ood indha indhaysid, waa intaasood aragtaa cid gurigan imanaysa ama qof raga oo soo galaya. Hal mar waxaan ku war helay nin wejigiisa soo qariyey ama dhammaan iswada daday oo galaya gurigaygii. Halkuuna ka galayaa? Daaqada ama dariishada, qofba siduu u yaqaano, ayaa uu kasoo dhacay. Gudihii qolka ayaa uu u galay xaaskaygii. Waqtigaa waan isxajin waayey, orodna gurigiibaan kusoo galay. Kadib markii aan ninkii qabtay aan wejigii ka fayday, waxa uu noqday wiil ay ilmaadeer yihiin xaaskayga. Halkii anigoo xanaaqsan oo ninkii aan ishaysano ayaa uu iska kay tuuray, waanu baxsaday. Wiilkaasina da-deeda unbuu ahaa oo waxau ahaa 22 sano. Xaaskaygii baan soo qabtay, waan garaacay, waanan dilay. Waxaan ku yiri, ii sheeg ninkani muxuu guriga kasoo doonaa? Waxay igu tiri, wax allaala wax naga dhexeeya ima jiro, wiilkan waa inadeerkay, waanu isjeclayn tan iyo yaraanteedii, sidaana adaa iisoo guursaday, markastana gurigu ii yimaadaa, wuxuu igu idhahdaa ninkaagan iska fur. Aniguna waan ka diiday oo waxaan ku idhahdaa ninkayga iskama furayo, sidaasaanad noogu soo gashay anagoo arrintaa isweydiinayna. Waa ka wuxuu yidhi, sidii baan xaaskaygii iskaga daayay, ninkiina sidii noogumuu soo noqonin. Haddaba waaba tan arrintani dhacday ama kiiskani au dhacay markaa dabadeed. Kadib ninkii taliyihii wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninka magaciisii isii. Ninkii magaciisii baa la siiyey, ninkii bay raadca tageen, waanay soo qabteen. Haddaba ninkaasi waqtigaa wuxuu ahaa baxsad. Markii lasoo qabtay ee waxoogaa la yaro waraystay, kolkiiba laba dhirbaaxa markii lagu dhuftayba ninkii waa uu waramay. Waxaanu ka waramay arintan.
Wuxuu yidhi, aniga waanu isjeclayn gabadhan Caaliya oo anigii iyada waxaa naga dhexeeyey jacayl, laakiin ehelkeedan ayaa ninkan ku daray. Aabaheed waa nin lacag jecel, hooyadeedna sidoo kale. Gabadhan yar jacaylkii aan jeclaa waxay ku bedesheen lacag. Anigu maadaamaan ahay ninaan waxaysanina, sidaas ayaa loogu dhisay Caaliya ninkan Munasir. Kadibna waan u tegi jiray si aan ugu soo qanciyo gabadhan inay ninkan iska furto oon anagu isguursano, laakiin waa iga diiday oo waxay igu tiri macquul ma noqonayso. Kadibna waxaan ku heshiinay in aan iyada sun u keeno. Waxaan u keenay sun oo waxaan ka keenay beeraha, sun aada u halis badan. Waxaan ku yidhi, maadaamuu ninkaagu maalin kasta quraaradaas caano ku qaato, ugu dar halkaa ha ku sumoobo, markuu geeriyooduu dhintana labadeena isguursani. Sidiibay isku waafaqeen. Kadibna gabadhani waxay ku shubtay weelkii suntaas. Haddaba markii ay weelkaas suntaa ku shubtay, waatan islaantan kalena u adeegsatay inay ku kariso macmacaankii ay ku casuuntay ehelkeeda. Halkaana waxaa ka caddaatay in dilka ay shuraako ku ahaayeen wiilkan iyo gabadhan isjecel, arrintuna ay sabab u tahay in gabadhan lagu daray wiil aanay jeclayn, sidaana ay ku fikirtay sidii ay ninkan u khaarijin lahayd. Markii uu arrintaasi qirtay ninkii, waa loo yeedhay. Caaliyana sidoo kale iyaduna waa ay qiratay arrintan inay ninkan kula jirtay. Waxay tiri, anu wiilkanaan ilmaadeerka nahay ayaan jeclaa, ninkana qasab baa laygu daray, mana rabin. Intaa ama muddada aan isqabnayna waxaan qaadan jiray kiniinadii iga ilaalinayay inaan uur yeesho, sidaana falka waanu u geysanay. Waxaan rabay inuu ninkaygu sumoobo uu ku dhinto, laakiin ma aan rabin in ay faamiliga intan leeg arrintaasi ku geeriyoodaan. Iyada iyo wiilkii ay ilmaadeerka ahaayeen ay isjeclaayeen labadoodiiba waa la xukumay, waxaana lagu xukumay dil. Ilaa imikana ma cadda in dilkii lagu fuliyey iyo inay xabsiyadaasi ku xidhan yihiin. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.